Uu suu sheegay laku tarabaaninayo. Golahana waa diidnay, kaamarooyinkuna waa duuban yihiin, annagoo qaylina ee askar boolisa la keenay, jujuubna lagu ansixiyey.
Waad mahadsan tahay.
Qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay.
Waan idinku soo laaban doonaa. Waad mahadsantihiin labadiinuba. Waxaan rabaa markaan inaan siiyo Maxamed Nuur Qalimow oo dalka Ingiriiska qadka kaga jira. Qalimow, waad maqashaa labada dhinac halka ay kala taagan yihiin, adiga maxaa kaaga baxay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha dhegeysanaya. Marka labaadna waxaan salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka iyo labada saaxiibadaya ee igula jira barnaamijka dooda. Runaanta haddaan usoo noqday jawaabtaada, horta la yaabi mayno. Waxaan galnay sanadka ugu dambeeyey oo doorashada, sanadka ugu dambeeya sideedaba mucaaradkana dardar culus ay la yimaadaan, dowladduna qaabeyn yani si doorasho loo geli lahaa ayaa maaragtay hawshuba noqotaa. Marka waa sanadka ugu dambeeyaan ku jirnaa, dadku ama shacabka ama dadkii la yaabin in dawadaha iyo dowladda iyo mucaaradka hoos haysta iyo Jaziiro dib u furanta iyo in maaragtay doodo badan oo ama ay ku midaysan mucaaradka dowladduna ay dhinac ka taagan tahay yaan lala yaabin. Oo marka waxaan leeyahay, run ahaantii mucaaradkuna xaq buu leeyahay dalkooda inay wax ka maamulaan haddii shacabkoodu ay ogolaadaan, ay awoodda siiyaan inay iyagu doortaan, ay gacantooda ugu doortaan qofka ay maamuli lahaan iyo dowladdii maamuli lahayd. Dowladdana waxaa xaq loogu leeyahay inay diyaariso habkii uu ku hirgeli lahaa doorasho xaq iyo xora iyo xalaala, free and fair election. Taana labada dhinacba waxaad moodaa in nin walbaaba, haddii aan xitaa reference aan ka dhigto chairmanka hadda, madaxweynaha Sheekh Shariif, hoggaanka u ahaaya qolada Jazeera Group, wuxuu dhowr jeer hadalkiisa aan ka dhegaystay inay rabaan in ay galaan doorasho xaq iyo xora oo laakiin one man one vote, qof iyo cod, laakiin qaabkii lagu geli lahaa technicalityga ay tan dowladdu ay hadda diyaarisay ay dhaliilsan yihiin, ayna diidayaan. Marka waxaan isleeyahay, maadaama hal qodob la isla ogol yahay oo midna uunan dhehaynin maanta aan ku noqono teendhadii oo adduunkuba nala yaaban yahay oo aad moodo mararka qaarkood in laga xishooda inay tahay, waan kusoo moodnay, dowladaan ku dhisanay, waan kusoo ilaa dibadda xitaa mar baan kusoo qabsanay iyo labo markii dambe Soomaaliya. Hadda marka inaan dib haddana teendhada ugu noqono, annaga laftigeena waxay nagu tahay ceeb Soomaali ahaan. Waxa lagu tartamayana waa codka shacabka Soomaaliyeed. Marka haddii labada dhinacba la ogolayaa doorasho qof iyo coda in la qabto, laakiin technicalitygii sidii dowladda ay wax u rabtay u diyaarinayso iyo qaabka mucaaradku wax u rabo ay kala duwan yihiin, waxaan qabaa intaas lagu xallin kara keliya in meel laysla wada fadhiisto, sida hadda dowladduba ay ku dhawaaqday, waajibaadkuna ka saaran yahay oo laleeyahay bisha soo socota waa la wada fadhiisan doonaa, in qolo walbaba ajendaheedii ay wax ku sixi lahayd iyo qaabkii danta guud loo gaari lahaa oo shacabka loo gaarsiin lahaa one man one vote, in fartoodu ay ku doortaan ciddii dooran lahayd, inay isla gartaan, ana meesha ajendaba laga dhigin in hor teendhadii lagu noqdo, dowladduna ay xil weyn iska saarto inay dhegaysato mucaaradka, waayo xaq bay u leeyihiin.